Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, waan isku soo laabanay. Filimkan hadda khulaasay doona magaciisa waxaa la The Amazing Spider-Man. Maaha Spidermanka hore usoo khulaaseynanay, kan waa caalam kale. Marka waa bilaabeynaa. Liketa, shareta, subscribe-ta naga ilmaamin. Hadduu ku cajibeyna, comment dhiirigelina noo soo qor. Aanu bilaawno filimka. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa wiil yaroo ilbaha kasoo furaayo. Wiilkaasna magaciisa waxaa la lahaa Peter Parker. Asigoo maktabada dhex jooga si deg deg ah bis baa kusoo furaayo, wuxuuna bilaabayaa warqad kastoo muhiima inuu aruursado. Sidoo kalena wuxuu aadayaa sabuurada ku taala maktabadiisa, wuxuuna bilaabayaa xisaabaha ku qoray in uu tirtiro. Waxaan arkaynaa caarcaaro dhalo ku jirto. Dhalaasna waxaa loo isticmaala kuwa cilmi baarista. Waxaan ogaanaynaa in cilmi baaris ku sameynayeen. Kadibna aabihiis iyo hooyadiis guriga ka baxayaan oo safar ay aadayaan, asina waxay ugu dhex tegayaan guriga. Mar labaad ayn soo xasuusino, filimkan ma aha Peter Parkerka hore usoo khulaaseynanay, waa mid kale. Aana sii wadno. Aabihiis hooyadiis markay safarkaas aadayaanna, safarka ay ku dhimanayaan. Asna markaas wuxuu la noolaanaa eedadiis iyo adeerkiis. Sanado kadibna waxaa arkaynaa Peter oo dhigto iskuulka dugsi sare. Sidoo kalena waxaa arkaynaa in uu sawirada aad iyo aad u jecel yahay. Dhan kalena waxaa arkaynaa kuwa iskuulka la dhigtay in ay jecleen, sidoo kalena isagana bahdilaan. Markaasna waxaa arkaynaa Gwen Stacy book sa akhrisanaysa. Peterna wuxuu bilaaba markaas inuu sawiro, maxaa yeele asiga aad iyo aad ay u jecel yahay. Markaasna waxaa arkaynaa arday meel ku shumuusan. Ardaydaas markaan fiirino, waxaa arkaynaa Flash oo wiil meeshaas ku baadilayo. Flash markaas wuxuu ka dalbanayaa Peter inuu ku sawiro. Peterna markaas wuu u diidaya, wuxuuna dhahayaa waxaana samaynaysa waa qaldan tahay. Flash markaas wuxuu bilaaba Peter inuu garaaco. Kadibna fasalka usoo laabanaya. Gwen markaas waxay bilaabaysaa inay la hadasho Peter, waxayna ku dhahaysaa waxaa samaysa sax ay ahaayeen, looma baahnaynba inaa sawirto. Peterna gurigu markaas aadaa, wuxuuna kula kulmaya eedadiisa May. Eedadiisa Mayna waxay arkay wejigiisoo dhaawac ku yaala, waxayna weydiinaysaa waxa sababay. Asna markaas been u sheegaya, wuxuuna dhahayaa jaranjarada kasoo dhacay. Peterna markaas adeerkiisa hoos kul soo degaya sida u nadiifiyaan maqsinka. Markaasna wuxuu ku arkayaa boorsada aabihiisa, oo wuxuu soo xasuusanaya inuu aabihiis u sheegay inay meesha ku xafidaan. Boorsadaasna markuu furana, wuxuu arkayaa aabihiis iyo mid kaloo isla sawiran. Markaasna buug markuu furo, wuxuu arkayaa shirkad magaceeda lahay Oscorp. Warqadaasuu iska wareejinaya. Warqad kale markuu fiirina, wuxuu arkayaa inay wax la tajribooyin ku qoran yihiin, sidoo kalena xisaabooyin. Asna warqadaas ma fahmaya. Markaas isla waqtigaasna waxaa usoo galaya adeerkiis. Adeerkiisna markaas wuxuu u sheegayaa inuu ogyahay inuu wareersan yahay oona aqoon wixii ku dhacay aabihiisa, hooyadiis iyo shilkaas wixii sababay. Wuxuuna u sheegayaa inuu shilkaas ahayn mid caadi ah. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa qofka aabaha la sawiran waa Doctor Connors. Aabaha mar walba la shaqey jira, mar walbana waxay isla samey jireen cilmi baaris, laakiin aabaha hooyada markay dhinteen kadib, asagana marnaba nalama soo xiriirin. Adeerkiisa markaas wuu iska baxayaa. Peterna markaas wuxuu bilaabaa inuu Google ka raadiyo iyuu yahay doctorkaas. Markaasna wuxuu arkay doctor ku takhasusay DNA-ga, sidii laiskugu dari lahaa DNA-yadii waxaasba. Maalinta xigtana wuxuu aadayaa shirkadda sidoo ula kulmo doctorka. Sidoo meesha u galana, wuxuu xadayaa ID card ardayda meesha soo booqanaysa mid kamid ah. Markuu fiiriyana, waxaa arkayaa Gwen Stacy inay tahay qofka dadka meesha tususaya, waana ka naxaya. Markaasna waxaa imaanaya Doctor Connors. Waxaan arkaynaa inuu gacanta ku go-an yahay, wuxuuna cilmi baaris ku hayaa sida usoo celin lahaa xubnaha go'a. Markaas Peter wuxuu isku dayayaa inuu meesha ka dhunto, laakiin Gwen Stacy way joojinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay og tahay inuu meeshan si tuugnimaa kusoo galay. Waxayna dhahaysaa haddii la ogaado in aad adiga dadka soo booqda ka tirsaneen, waa lagu burinaya. Markaasna way weydiinaysaa sababta u imaada. Ayadana markaas been uu sheegay, waxaan dhahayaa waxaana jeclahay tijaabooyinka iyo xisaabaha, saas darteeda inta uu joogaa. Asna markaas wuxuu ku dhacayaa mid meesha soo maraya, warqadaha dhulka ugu dhacaya. Warqadaha markuu soo qaadana, wuxuu arkayaa loogadoo warqadaha aabihiis asigoo yar ku arkayay. Markaasna ninkaasoo dabaraacaya, wuxuuna arkayaa inuu qol galaya. Qolka markuu galana, wuxuu arkayaa aalado layaab leh oo meesha shaqeynayaan iyo waxyaabo maarata xarga socsocdaan. Markaasna qol kale ayuu galaya. Qolkaasna wuxuu arkayaa carcaarooyin oo meel ka buuxaan. Carcaarooyinkaasna asiga kusoo dhaadhacayan, balse uu iska jafa. Laakiin carcaarooyinkaas mid kamid ah inay jirkiisa soo fuushay, waxay ka qaniinaysaa qoorta. Markaasna shirkadda kusoo baxaya, wuxuuna korayaa tareenka, wuxuuna dareemayaa daal. Kadibna meesha iska seexana. Waxaasna waxaa sababay carcaarada qaniinkeeda. Asigoo jiifa waxaa arkaya mid tareenka saaran, wuxuuna isdhaha baraan ku sameeyey. Sujuudda wuxuu ka saaraa dhalada biyaha. Dhalada biyahana waxaa kasoo dhacaya dhific biyaha. Markay wejigiisa ku dhacdana, dhaqsiyo soo kaca, darbigana koro ku dhaga. Kadibna koro kasoo dega asigoo la yaaba. Markuu soo kacaya, dhaladii kor saarneed ay gabar ku dhacayso. Markaas dhaana karaaga geli, waxaa xanaaqayo ninkeeda, wuxuuna bilaabaya Peter inuu weeraro. Peterne wuu u banbanaynaya asigoo la yaaban sida uu banbanaynayo. Intaasoo keliya kuma ekeen, asigoo dareemayn wuxuu bilaabaya dadka isku daya inay asiga garaacaan inuuba garaacabo. Kadibna tareenka kusoo dega, wuu ka orda. Xaafadda markuu tagane, eedadiisa adeerkiisa waxay bilaabayaan inay ku qeyqeyliyaan, sababtoo xilli dambe oo imaado, taasna way ka cabsiisa. Asna wuxuu bilaabaya inuu karaali geliyo. Kadib wuxuu arkaa tarxi oo hormaraya eedadiisa, si lama filaan oo qabanaa. Asna uu la yaabaa speedka uu ku qabto. Sidoo kalena wuxuu la yaabaa siduu u dareemi karo wax waliba agtiisa marayo. Asna markaas talaagadu aadaa, waxaana soo baxsanaa cunto fara badan, ilaa si wuxuu dareemaa gaajo zaa'id ah. Eedadiisa adeertiisa intaas waa la yaabayaanba. Kadibna wuxuu aadaa qolkiisa soo dharka iskaga bedelo oo u jiifto. Asigoo dharka iska siiba, wuxuu arkaa caarcaaro maradiisa hoos jirto. Markuu soo bixin, oo arkaa inay mid mid taabo. Subax markuu soo kacana, wuxuu bilaabaya sida hore inuuba ka awood badan yahay. Tusaale ahaan, markaas dhow biyaha tubada fur, tubada waaba jabaysaaba. Isna uu la yaabaa siduu awoodan ku yeeshto. Markaas.
Wuxuu soo xasuusanayaa inay carcaarada qaniinayso waxaan dhan sababta, wuxuuna bilaabaa Googleka inuu ka baaro magaca aabihiisa, sidoo kalena ogaado carcaarooyinka tijaabada ku sameynaya. Raadistaasna ma dhammaystirayo, sababtoo ah keyboardka aa gacmihiisa ku dhegdhegeenba. Wuxuuna go'aansanaya markaas inuu aado guriga Dr Corner, wuxuuna gargaraacaya albaabka. Markuu Dr Corner albaabka furana, wuxuu arkayaa Peter. Peterna markaas wuxuuna u sheegayaa inuu yahay wiilka Richard Parker, magaciisana la Peter Parker. Doctorkana markaas oo soo dhaweynaya, wuxuuna u sheegayaa raadistii si aabihiisa la raadinayeen tijaabooyinka sameynaya waxay ku saabsanayeen isku dayidda in ay bedelaan DNA-ga, siday u abuureen DNA cusub oo kaasoona saacidayo inay xubnaha go'a soo cusboonaysiiyaan. Markaasna dadka waxay bilaabeen inay dhahaan waa waalantihiin. Richard Parkerna markaas wuxuu bilaabay caarcaarooyinka inuu soo qabto siduu tijaabo ugu sameeyo, laakiin tijaabadaas waa joogsato, maxaa yeelay aabbahaga markuu safarka aadooba ku dhintayba. Shirkadani markuu asiga dhintay kadib waxaa aragtay natiijooyinka soo saasaaraya. Peterna markaas wuxuu arkayaa xisaab Dr Corner ku taagneyd. Isna Peter markaas wuxuu ku xalinayaa si fudud, Dr Cornerna wuu ka helaa, ilaa waa mid caqli badane, asiga laftigiisa xisaabtan waaba xali waayo. Dr Cornerna markaas Peter wuxuu ka codsanaya inay isla shaqeeyaan oo beri shirkadiisa ugu imaado. Peterna uu ka ogolaanaya. Maalinta xigtana wuxuu aadayaa iskuulka, wuxuuna arkayaa Flash weli dadka dhibaayo, wuxuuna go'aansanaya inuu cashar u dhigo, asigoo markaas dhahayana kubadda gool dhaliya. Wuxuu jibinayaa dhalada, taasoona sababayso in loo yeero adeerkiis. Adeerkiisa midaas uu ka xanaaqaya. Peterna taas maba kala jeclaana, wuxuu aadayaa meel si ugu tababarto awoodiisa cusub. Markuu tababarkaas dhammeeyana, wuxuu aadayaa shirkadda Dr Corner si ay u dhammaystiraan tijaabooyinka ay wadeen. Xilli dambe habeenaa la gaaraya, kadibna xaafadda iska imaanaa. Adeerkiisna wuxuu bilaabaya inuu Peter ku qeyliyo, sababtoo eh marka labaad uu soo daahaya waay wicitaankiisa xitaa kama qaban. Peterna wuxuu ku qeylinaya adeerkiisa, kadibna ilbaabka si xanaaq u tuuraya, ilbaabkana markaas uu jabaya, dhalo ka samaysnaaya. Adeerkiis markaas uu kasoo doobaxaya siduu asigu u celiyo, laakiin waa baweynaa. Markaasna meesha wuxuu ka gadanayaa biyo, laakiin ninka dukaanku wuu diidaya inuu lacagta ka siiyo, sababtoo asi wuxuu wataa lacag yar. Peter intuu meesha ka tegin ka horna waxaa imaanaya tuug, wuxuu bilaabayaa inuu lacagta meesha ka dhaco. Tuugana markaas Peter wuxuu usoo tuuraya caag uu gada waayey. Tuugana markaas meesha ku ordaya. Peter ma joojinaya, sababtoo uu ku faraxsanaa wixii ku dhacay ninka meesha gadaya. Adeerka Peter asigoo wadada socda ayuu waxaa arkaya tuuga. Tuugana markaas wuxuu dilayaa adeerka Peter. Peterna markuu kasoo gaaran meesha, wuxuu arkaya adeerkiisa oo dhintay. Waxyar kadibna booliska ayaa soo booqanaya, waxayna bilaabayaan inay baaraan. Markaasna sawirka tuuga waxay siinayaan Peter. Peter wejiga tuuga markuu arkane, wuxuu ogaanaya inuu kii dukaanka xadaya inuu ahaay, uuna ka shallaanaya inuu markaas joojin. Maalinta xigta markaas Peter wuxuu aadayaa iskuulka. Gwen Stacy waxay isku dayeysaa inay la hadasho Peter. Peter laakiin lama hadlayo. Peterna markaas wuxuu bilaabay xoogiisa inuu saaro sida tuugaas u helo. Ra'iis badan kadib, ugu dambeynta Peter uu helaya, laakiin markaas tuuga waxaa la socdeenbu dad badan, oona ka carara. Wuxuuna bilaabay inuu derbiyada koro. Markaas wuxuu ogaanaya awoodoo derbiyada ku koro in uu leeyahay. Ugu dambeynta wuxuu awoodaya inuu tuuga qabto. Gacantiisa markuu fiirin, wuxuu arkaa inuu calaamadii ku oolin. Wuxuu ogaanaya inuu qaldanaay, tuuga ahayn. Asigoo dhaqaas dhahay, wuxuu kasoo dhexdhaca meesha musaaracada lagu dheelo. Markuu geesaha fiirin, wuxuu arkaa maaskar oo derbiga kor ku sawiran. Markaasuu go'aansanaya in uu sameeyo maaskara suuqaasa, sababtoo markuu tuuga soo qabto see shakligiisu aqoon markaas ka argutaan. Habeen kastane markaas wuxuu bilaabaya inuu baxo sidoo usoo qabto tuuga. Intuu tuuga raadinaan, wuxuu bilaabaya inuu sameeyo bahal xariga bixiso si ay u fududeyso tuuga inuu soo qabto. Markaas wuxuu go'aansanaya inuu tijaabo ku sameeyo. Wuxuu soo tuuraya dabaq dheer, kadib wuxuu bilaabaya inuu turtuuro xarigaha. Wuxuuna ogaanayaa xariga inuu awood badan yahay oona rabo siduu yahay. Markaasna wuxuu samaysanayaa raadiyaha booliska oo kale siduu tuuga si fudud usoo qabto. Wuxuuna bilaabaya booliska inuu caawiyo. Wuxuuna bilaabaya markaas jaakad dhammaystiran asigu qaasa in uu sameeyo. Ugu dambeyntii wuuna ku guuleysanaya. Jaakadaasna waa mid khatar ah. Habeen asigoo tuug markaas qabta, waxaa u imaanaya mid booliis, wuxuuna bilaabaya inuu asiga bistoolad ku taago, sababto wuxuu sameynaya asalba maa wax sharciyeysan, wuuna awoodaya inuu ka hordo gurigoon usoo laabanaa. Eedihiisna way ka naxaysaa markay wejigiisa aragto, sababto wejigiisa waa buubuusan yahaba. Asna jawaab ma siinayo. Maalinta xigtana asagoo iskuulka joogo, Gwen Stacy waxay ka dalbanaysaa inuu caawa cashada u imaado guriga uu ka casuuman yahay. Ugu dambeyntina Dr Corner wuxuu dhameynayaa tijaabadiisa. Ugu dambeyntina Dr Corner wuxuu dhameynayaa daawaduu sameynayay, wuxuuna isku dayayaa inuu tijaabiyo, laakiin shirkadda way diidaysaa, sababtoo eh weli ma aha mid la hubo natiijadeeda. Shirkadda markaasna Dr Corner waxay ku sameynaysaa shaqo fadhiisin, sababtoo wax natiijaaba lagama arko. Habeenkii markii la gaarina, Dr Corner wuxuu isku baraaweynaya daawada. Daawada markaas waxay usoo saaraysaa gacan, laakiin jirkiisa uma eka jirka bini'aadanka. Dhan kalena waxaa arkaynaa Peter oo isticmaalaya awoodiisa, kadibna wuxuu imaanaya guriga Gwen, laakiin daaqada ayuu kasoo gelaya. Xilligaasna qolka waxaa soo gelaya Gwen Stacy aabaheeda, waana boolis, laakiin si wanaagsan oo Peter ula hadlaa. Waxaan dhahayaa cashada waa diyaar. Markaasna cashada usoo dega. Ayagoo cashada cunaayo, Gwen Stacy aabaheed wuxuu bilaabay Spiderman inuu ka hadlo. Waxaan dhahayaa Spiderman waa mid sharciga ka baxsan, waa in la qabtaa. Peterna markaas wuu ka diidaya, sababtoo eh Spiderman booliska caawinaya. Labada markaas waxaa ka bilaabanayo dagaal hadaleed, inay hadalka isku adkeeyaan. Gwen Stacy hooyadeed ayaa waxay dhahaysaa isdejida, cuntaa cunuunaa meesha casha u joognaa, isdejiya. Gwen markaas Peter waxay ka dalbanaysaa inay kor isku raacaan, inay la hadashay rabtaa. Marka kor imaadana, Peter wuxuu rabaa inuu wax u sheego, laakiin ma yaqaan qaabka uu sheegi lahay. Gwen markaas waxay u moodaysaa inay jecel u sheega rabo, ayadana meeshay ka tegaysa. Ayuu sii socota, Peter wuxuu Isticmaalayaa xargahan caarada ayadoona kusoo jiidaya. Markaas waxay ogaanaysaa Spiderman inuu asiga yahay, waxayna ku dhahaysaa: "Ma filanay marnaba in adiga Spiderman tahaba." Dhankan leh waxaa arkaynaa buundada inuu bahal socdo, bahalkaasoo u eg bulaca, wuxuuna bilaabaya inuu burburiyo gaariyaasha buundada saaran. Peterna markuu arrinkaas maqlanay, wuxuu aadayaa dhanka buundada, wuxuuna gashanaya dharka Spiderman, wuxuu bilaabaya inuu weeraro, laakiin bahalka ka baxsanaya. Peter markaas wuxuu isku dayayaa wiil inuu ka badbaadiyo baabuur dhici rabo, waqtiga u dambeeyo awoodaya inuu ka badbaadiyo. Dhan kalena waxaa arkaynaa bulciyo dhex jiro tubooyinka magaalada hoostooda maraan. Markaasna wuxuu bilaabayaa inuu bilaadanimo kusoo noqdo. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay Dr. Connor. Markaasna waxaa arkaynaa Gwen aabaheed oo TV-ga saaran, live ku jiro. Dadkan wuxuu u sheegayaa bahalka buundada saarnaa inuu yahay Spiderman, waana in la qabtaa. Maalinta xigtana wuxuu aadayaa iskuulka, kadibna wuxuu la kulmayaa Gwen Stacy, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa adigoo keliya qofka garanaya Spiderman qofka uu yahay, waana inaad sirtaas qarisaa, cidna aadan u sheegin." Kadibna wuxuu aadaya Dr. Connor sida uu la kulmo. Markuu meesha imaadana, wuxuu arkayaa inuu isku tijaabiyo daawada, sidoo kalena uu ku tijaabiyo Dooli meesha joogo. Doolina wuxuu isku bedelo bahal, wuxuuna bilaabayaa waxyaabihii dhacayn isku xirxiro, wuxuuna ogaanayaa inuuba bahalka uu isdagaalayan inuu yahay Dr. Connor. Peterna markaas wuxuu kasoo tegaya guriga Dr. Connor, wuxuuna imaanayaa saldhigga booliska, wuxuuna la kulmayaa Gwen aabaheeda, wuxuuna isku dayayaa inuu u sheego bahalka inuu ahay Dr. Connor. Hubaalne kama aqbalayo Gwen Stacy aabaheeda, wuuna ka tegaya. Spiderman isma dhiibayo, wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo meeshuu ku dhuunsan yahay Dr. Connor. Markaas wuxuu ogaanayaa tubooyinka magaalada hoos mara inuu ku dhuunsan yahay. Meeshaas wuxuu bilaabaa inuu ku dhadhajiyo kaamirooyin siduu u sawiro. Sawirkaasna wuxuu isticmaali karaa cadeen ahaan bahalkaas inuu jiro. Xilligaasna waxaa u imaanaya Bulaci, waxayna bilaabaya inay isdagaalaan, laakiin Bulaca Spiderman wuxuu u geysanayaa dhaawac weyn, laakiin Spiderman wuu ka badbaadaya bulacaas. Bulacina markuu geesaa fiir, wuxuu arkaya kaamira inay sawirayso. Kaamira markuu fiiriyin, waxaa ku qoranba magaca Peter Parker. Wuxuu ogaanaya Spiderman inuu yahay Peter Parker. Peterna markaas wuxuu aadaya guriga Gwen Stacy, wuxuuna ka dalbanayaa in ay daaweyso. Waqtigaasna Dr. Connor wuxuu isku durayaa daawooyin badan, mar marka si dambeysana uu sii weynaanaya. Waxaanu go'aansanayaa markaas inuu Peterba ka arguto, maadaama asiga Spiderman yahay. Kadib wuxuu u imaanaya iskuulka, wuxuuna bilaabaya inuu weeraro Peterna. Markaas dharka inuu gashto, wuxuu bilaabaya inuu la dagaalamo. Xilligaasna meesha waxaa imaanaya booliska, labadoodana way ka badbaadayaan oo meesha way ka ordayaan. Peterna wuxuu galayaa xilligaas gudka kusoo baxa Dr. Connor. Waqtigaasna wuxuu wacaa Gwen, wuxuuna ka dalbanayaa inay ahdo shirkadda ayna kasoo qaado daawada siduu ugu daaweeyo Dr. Connor. Ugu dambeyntan wuxuu arkaa meesha Dr. Connor joogay. Markuu kombyuutarka fiirin, wuxuu ogaanayaa qorshaha Dr. Connor inuu yahay inuu magaalada dhanba u bedelo bulacyo, wuxuuna aadayaa dabaqa ugu sarreeya oo ah shirkadda Oscorp. Meeshaas wuxuu rabaa inuu ka daayo qiic, qiicaasoo dadka oo dhanba u bedelaya bulac. Peterne walwal oo bilaaba, sababtoo ah meeshaas waxaa joogto Gwen oo daawada ka doontaba. Bulicaas isku daya markaas inuu shirkadda gaaro ayaa boolis soo weerarayaan. Asna markaas wuxuu furayaa qiici, qiicaasoo ayagoo dhan u bedelayo bulacyo. Wadada dhexdeedana wuxuu bilaabaa qiica inuu ku furfuro si dadkoo dhan bulacyo u noqdaan. Peter markaas wuxuu tagaa wadadii oo qiica ku faafinayay, wuxuuna arkaa dadkoo dhan isku bedelayaan bulacyo. Markaas wuxuu wacayaa Gwen, wuxuuna ka dalbanayaa inay shirkadda kasoo tagto. Gwen waxay dhahaysaa: "Macquul maaha, sababtoo ah daawada waxaa ka dhimay 8 daqiiqo." Asigoo doobursanaya bulaca ayaa booliska asigii joojinayaan. Markuu dhul kusoo dhacane, Gwen aabaheed ayaa go'aansanaya in Spiderman dilo, laakiin intuu dilin ka hor wuxuu ka furayaa wejiga. Markaasoo arkaa inuu yahay Peter, oona kanaxa. Peterna markaas wuxuu ka dalbanayaa Gwen aabaheeda inuu asiga hadda daayo, sababtoo ah meesha baalka u socdo waa shirkadda, shirkaddana waxaa joogta Gwen, wuxuu rabaa inuu badbaadiyo. Asigana markaasuu fasaxa. Asigoo markaas sii socdane, mid kaloo boolis ayaa xabad kuridaya, lugteena ugu dhacaysaa. Shirkadda xilligaasna waxaa imaanaya bahalka ayadoo Gwen meesha ku jirto. Daawadana waxaa ka dhiman hal daqiiqaba, ayadana way ka dhumanaysaa. Peterna wuxuu isku dayayaa inuu ka gaaro, laakiin maadaama lug xabadda ugu dhacday, si dhaqsila kuma imaanayo oo lugtaaba xanuunaysaba. Markaasna dadka waxay bilaabayaan inay Peter garab siiyaan oo waxay isticmaalayaan gaariyaashii lagu dhiso dabaqyada. Gwenna markaas shirkadda ay kasoo baxsanaysaa. Shirkadda horteedana waxay kula kulmaysaa aabaheeda. Aabaheeda markaas wuxuu ka qaadayaa daawada, wuxuu ka ballan qaadayaa inuu gaarsii doono Peter. Peterna wuxuu ka gaarayaa bahalka intoo faafin qiica, waxayna bilaabayaan inay isdagaalaan. Bahalkan ugu dambeynta wuxuu qabanayaa Peter, asigoo dil raban waxaa kasoo gaaraya Gwen aabaheeda oo wuxuu wataabo jibshe, wuxuuna bilaabayaa inuu ku rido. Peter markaas wuxuu isticmaalayaa nitrogenka siduu bahalka baraf ugu dhigaba. Peter markaas Gwen aabaheed wuxuu ka qaadanayaa daawada, wuxuuna isku dayayaa inuu qiica ku bedelo, laakiin bahalka markuu soo baxo wuxuu dilayaa Gwen aabaheeda. Bahalkana markaas wuxuu bursanayaa Peter, laakiin Peter uu ku gaarayaa inuu daawada ku bedelo qiica. Markaasna waxay bilaabaysaa inay hawada ku faafto. Bahalkan wuxuu kusoo laabanaya bini'aadamihiisa oo ah Dr. Connor. Peter soo dhici rabana waxaa badbaadinaya Dr. Connor. Peterna wuxuu ka gaarayaa Gwen aabaheeda intoo dhiman ka hor, wuxuuna ka dalbanayaa Peter inuu markaas ka ag dhawaan gabadhiisa Gwen, sababtoo ah mar walbo ka ag dhow yahay khatarta ku imaan doonta ayaa badnaanaysa. Maanta xigtane Gwen aabaheeda janaasaha loo dhigaa. Peterna markaas sida u fuliyo wasiyada u dambeyso aabaheeda, wuxuu bilaabayaa inuu Gwen ka fogaado si aan caadi ahayn. Marka dambe wuxuu ogaanayaa adeerkiisa inuu ka tagay message cod ah. Markuu dhegeystane wuu ku farxayaa. Codkii markuu dhegeystane, adeerkiisa wuxuu ku dhahayaa iraadi, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa ku jeclahay."
Wiilkayga Peter. Wuxuuna u sheegayaa inuu asiga u arko halyeegiis. Ugu dambeyntan messageka wuxuu kusoo xirayaa: mar weliba awood badato, mas-uuliyadda badato. Qaybtanana maanta intaasi ku dhamaatay. Waa qaybta koowaad filimka The Amazing Spider-Man. Peace. Waa idin sii salaamayaa, waa idin sii salaamayaa. Like, subscribe-ka ilaa hadda haddaa i daawanaysid waad ku mahadsan tahay. Hoos waxaa kusoo qortaa commentiga ABA. Markaas waxaa ogaanaya inaa inta soo gaarta. Love-kan waa iga helay.